Wararka hadda marka dhiilada leh ee soo baxayaa waxay yihiin TDF t markii ay garoonkii qabatay ee uu ogaaday Debretsion inayn Getachew Reda uu ogaaday inaan gurmad u soo socdaay jirin oo cir iyo dhulba laga xidhay inuu baxsaday.
Xaggee u baxsaday?
Meel uu u baxsaday, wararka qaar waxay sheegayaan inuu Addis Ababa u baxsaday, wararka qaarna inuu Addis Ababa u dhex baxsanin, guri yar oo Maqale ku dhex yaalla Galyaana mooji. Getachew Reda aad buu u ilxun yahay, aad buu u ilxun yahay. War saxaafadeedu calaacalayuu soo saaray. Way igu adag tahay buu yidhi inaan saaxiibadaydii hore xabad iskaga soo horjeedsano. Mase huraysa buu yidhi, say wax ku wadaan ma hurayso. Iyaga marka intaan tabcada lala helin iyay ka diyaar garoobeen hoosta. Hubkoodiina mayna wada dhiibin oo hubkoodii in yaroo dholotusa mooyaane way wada haysteen. Ciidamadii Liyu Booliska ka galay ee la qarameeyeyna hoosta uga wada yeedheen. Ciidan marka hadda is haysta iyo dowlad is haysata weeyaan. Tigree wuu naaftay uune muuna jabin. Isaga wuxuu yidhi awoodo sheeye yaa saaxiibaday dabada ka riixaya.
What?
Hala naga soo gaadhaana nidhi buu yidhi.
What?
Waana la naga soo gaari waayey. Markii laga soo gaari waayo marka inuu cararo, adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama wey, inuu cararo gar buu leh. Meel ord garsiin nin xataa ordi ma waa shay aad u buura.
Wada ordi maayo, gaadhi ma qaadanaya.
Maya de gaariga laftiisa in la isdhaafiyaa laga yaabaa. Waxay u jawaabeen dagaal dheeraada noqon maayo.
Hey.
Etoobiya awooddeedaan ognahay.
Hey.
Annagaa badbaadinoo dagaalkii waqooyiga Tigreega Addis Ababa inaan la gelin annagaa sababna hor istaagnay.
Hey.
Waa horaa la waxayn lahaa. Qowmiyad yar oo anigu aan saan doona ka yeelayay yaa Addis Ababa gaadhaysay.
Waa.
Anaa ka badbaadiyey, anigii yaa iga badbaadi weeye. Marka 2021-kii Addis Ababaan joogaano.
Hey.
Sirdoonka Eritrea yaa ka buuxay meesha la yidhahdo Addis Ababa.
What?
Madaxtooyada iyagaa ka arriminaya, Abiye iyagaa ka ilaalinaya Oromada. Soo Oromo maaha? Oromaday ka ilaalinayeen, Tigreegay ka ilaalinayeen. Tigree baa dili baa la odhan lahaa waaga Abiye oo afgambi. Inaan la afgambin bay madaxtooyada ilaalinayeen. Ninkii shalay madaxtooyada waardigeeda istaajinaya halkan ha istaago, kana halkan ha istaaga, maanta yaa ka hor istaagi kara? Wadanka shaxda maabku iyadoo u sawiran yahay, qalin buu haystaa, wadada ka leexi haya, ka leexi wadada, qoyskaasaa degan, halkaa u leexi. Qoys qurub qurub buu ka dhigay. Meel aan weligeed ayna wax ugu geyn ee iyada loogu geynaya, weligeed meel aan wax loogu geyn.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijkan qaybtan haddii Eebaha wadul ogolaada waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigrayga. Barnaamijka ka horreeyey waxaan idiin soo tabinay in ciidamada TDF ay la wareegeen garoonka magaalada Maqale, halkaasi oo la filayey in caawimaad ay uga soo degto madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee gobolka Tigrayga Getachew Reda, kaasi oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ee xalay uu gargaarkii ugu dambeeyey ka dalbaday dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalku halka uu marayo. Getachew Reda oo la sheegayo inuu magaalada ka baxsada, xaggee aaday? Wax macluumaad ah ma laga hayaa meesha uu aaday ama u jihaystay? Iyadana waan eegi doonaa. Sidoo kale Eritrea ayaa u jawaabtay saraakiisha Etoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay xaaladda ama colaad dhex marta labada dowladood. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xaaladda gobolka Tigreega aad bay u adag tahay, marba mara kasii dambeysana waxaa sii kordhaysa suurtagalnimada in dagaal uu ka dhex qarxo Eritrea iyo Etoobiya, kaasi oo marka ugu horeysa gudaha gobolka Tigreega ka dhex qarxa. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda halkay maraysa. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey xaaladda gobolka Tigreega?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Xaaladda gobolka Tigreegu waxay saaran tahay, yani waxaa la dhahaa xaaladda bariga dhexe oo bariga dhexe ah.
Oo xaaladii gobolka Tigreega oo xaaladii Tigreega ah aad iyo aad bay u cakiran tahay.
What?
Maalmahanba waxay wadeen olole adag iyo sifayn ay TDF tu ku waday inay garabka sixidda TPLF kaga saarto wadanka oo talada kala wareegto.
What?
Ma ahayn magaalooyinka la qabtay maqala un kama bilaabanin. Shalay ama waxaa la qabtay magaalada la yidhaahdo Adigrat oo ah kolkii magaalo ahaan la dhaho ama baaxad ahaan la dhaho magaalada labaad ee maamulka Tigreega.
What?
Maqala soo raacda. Magaaladaas qabashadeedii waxaa lagu daray walo barnaamijkii hore aan kaga hadalay iyo kii kasii horreeyey baan kaga hadalay. Waxaa magaalada qabashadeeda u dheerayd in dagaal uu ka dhacay oo la xidhxidhay raggii xilka hayay iyo qaar duurka u baxay.
What?
Maqala lafteeda markii la soo gelay in ay qolo ku mudaharaaday qoladii jabhadda ahayd oo ay xabad hoos ugu dhigeen, siduu madaxweynihii hore Getachew Reda uu sheegay.
What? What?
Xabaday hoos ugu dhigeenoo qaarna ay xidhxidheen, qaarna ay waxeeyeen. Yacni waa maamul dhan oo leh ciidanka dad baa la xidhxidhayaa ka ooyaya. In isaga la xidhay maxaa diidi marka? Wuxuu ku leeyahay dad shacabaa la xidhxidhayaa, dad shacabaa xabad lala dhacayaa, dad shacaboo mudaharaaday baa maxaa la waxaynayaa, qaswadayaasha kooxda gruubka ee sharciga gacanta ku wadata, qoladii intaan xilka ka qaaday inay xilka ka fadhiistaan diiday, qoladii baa ciidan xidhxidhay, dowladdii baa sidaa leh.
What?
Ninkii dowladda iyo awoodda sheeganayay yaa waxaa sheeganaya.
What?
Waa kii garoonka la qabtay. Garoonka markay qabteen, garoonka mayna ku hagaageen, magaaladana meelo fara badan bay ka qabteen oo ay ka waxaysmeen. Dhulka la qabtay Adigrat baa ka mid a, Aksum baa ka mid a, Adwa ka mid a, maxaan ku dhahayay, Maqale oo lagu heereebaysay, magaalo kasta oo weyneyd yaa ka mid ah.
Hay.
In Eritrean baa haysta, intii kalena TDF yaa hadda qabsanaysa.
What?
TDF iyo Eritreyaduna aada isuma diidana. Wararka hadda marka dhiilada leh ee soo baxayaa waxay yihiin TDF t markii ay garoonkii qabatay ee uu ogaaday Debretsion inayn Getachew Reda uu ogaaday inaan gurmad u soo socdaay jirin oo cir iyo dhulba laga xidhay, inuu baxsaday.
Xaggee u baxsaday?
Meel uu u baxsaday, wararka qaar waxay sheegayaan inuu Addis Ababa u baxsaday, wararka qaarna inuu Addis Ababa u dhex baxsanin, guri yar oo Maqale ku dhex yaalla Galyaana mooji. Laakiin wuu baxsaday warka ah waa soo duulay, weli lama hubo oo xaqiijin dhab ah ilaa aanu la xidhiidhnay oo u fara dhudhuubnaa, xaqiijin dhab ah meeshuu gaadhay iyo raadkiisii lama hayo.
What?
Wuu baxsadayse waa warka suuqa la soo geliyey.
What?
Inuu baxsadana isheeduu lahaa.
See ku lahaa?
Orod meeluu gaadhsiiyeba, nin garoonkiina laga xidhay, magaaladiina afarta idood laga xidhay, deegaankiina laga qabsaday, inuu isdhiibiyo inuu carar labada midun bay ahayd. Shalayba waan sii sheegnay.
What?
Kii barnaamijkii ka korreeyeyba waan ku sheegnay saaka inuu baxsado iyo inuu isdhiibo labadaa midood unbuu lahaa.
What?
Getachew Reda aad buu u ilxun yahay, aad buu u ilxun yahay.
What?
War saxaafadeedu calaacalayuu soo saaray. Way igu adag tahay buu yidhi inaan saaxiibadaydii hore xabad iskaga soo horjeedsano.
What?
Mase huraysa buu yidhi, say wax ku wadaan ma hurayso inaan laakiin saaxiibadaydii hore xabad iskaga soo horjeedsano aad bay ii xanuujinaysaa.
What?
Sharcigii bay gacanta ku qaateen, inay way barakaceen. Dadku waa dad qaxa bartay moogta, waxa culayska dagaalkana way yaqaanaan. Hadda durba barakac baa laga qaylinayaa, hal maalin buu dagaalku socdaa, barakac baa durba laga qaylinayaa iyo cabaad.
What?
Marka gobolkaas xaaladiisu
Baxsashada marka Getachew hadday dhab noqoto, maamulkii ku-meel gaadhka ama inuu burbura bay marka noqonaysaa ee gobolka Tigray?
Maamulkii kumeelgaadhka maamulka awood badan baa qabsaday, inuu burburay ma noqonayso. Maamulku laba qaybood buu ahaa. Qaybna xafiisku ahaa, madaxweynaha iyo in yaroo raacsan. Qaybna waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii oo tasadkan ahaa iyo wixii ka hooseeyey iyo taliyaashii amniga iyo shacabkii iyo xoogagii ciidanka. Dowladdu waa taa. Marka afgembi baa lagu tilmaami karaaye, inuu maamulkii burburay laguma tilmaami karo.
What?
Maamulkii sidii kale warsan yahay, waa la bedelay. Meelihii yar qaska ka socdeenna rag baa lagu bedelay.
What?
Marka TPLF garabkeedii sixidda unbaa la sifeeyey. TPLF t unbaa wadankii haysata, iyadii unbaana la wareegtay, awoodeedii unbay sii waxaysan. TPLF gorgordami karto Pretoria aqoonsanayn yaa meesha qabsanaysa. Pretoria meesha ka baxda. Marka Pretoriadii baa lugoysay, Pretoriadii baa waxba sixi weyday, Pretoriadii baa noqotay dabadhoon iyaga budh lagula dagaalama ah.
What?
Pretoriadii baa xisbinimona u ogolaan weyday, jabhadnimona u ogolaan weyday, maamulnimona u ogolaan weyday.
What?
Iyaga marka intaan tabcada lala helin Iyo ka diyaar garoobeen hoosta. Hubkoodiina mayna wada dhiibin oo hubkoodii in yaroo dholotusa mooyaane way wada haysteen. Ciidamadii Liyu Booliska ka galay ee la qarameeyeyna hoosta uga wada yeedheen. Ciidan marka hadda is haysta iyo dowlad is haysata weeyaan. Tigree wuu naaftay uune muuna jabin, wuu yar liicay uune ma jabin.
Waat.
Hadda marka Tigree oo dhammaystiran oo weliba siduu sheegay Getachew Reda awoodo shisheeye ay dabada ka riixayaan, ay xoojinayaan. Getachew Reda sheegay, mogta annaga maa wax sheegay.
Hey.
Isaga wuxuu yihi awoodo shisheeye yaa saaxiibaday dabada ka riixaya, hala naga soo gaadhaana nidhi buu yidhi.
Waat. Waat.
Waana la naga soo gaari waayey. Markii laga soo gaari waayo marka inuu cararo, adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama wey inuu cararo gar buu lehay. Meel meel orod garsiin nin xataa ordi ma waa shay aad u buuran.
Wada ordi maayo, gaadhi uma qaadanaya.
Maya, de gaariga laftiisa in la isdhaafiya laga yaabaa. Gaariga haddii lagu dhaafiyo dantu waa orod moogta, dadku siday u kala orod badan yihiin iyo u kala fakadaane.
Waat.
Isagoon meel la gaadhin unbaa la qaba ninkaas haddii uu hadda boodo.
Waata. Eritrea dhinaceeda iyada maalmihii lasoo dhaafay dabcan waxaa jira hadallo kasoo baxaya saraakiil Etoobiyaan ah oo ninkan tasadkan ah ee hadda ku-xigeenka u ahaa Debretsion uu ka mid ahaa, ee Getachew uu ka mid ahaa iyo saraakiil kale oo ciidanka Etoobiya. Eritrea waa ka hadashay, soo dhowo, maxay ka tiri hadaladii kasoo yeeray saraakiisha Etoobiya?
Eritreyaanku dad qosla maaha, dad kaftama maaha, dad ciyaara maaha. Waxay xataa dowladdu u jawaabaysa oo jawaab dowladda laga rabay meelo kalaa la marinayaa. Bahaaz mu aha wargeys la dhaho.
Hadish miya?
Hadish iyo Bahaaz iyo Albahaash, wax badan baa jira oo noocaas. Waa geeda ka baxaan is idhi Eritrea dhexdeeda.
Waat.
Bahaashku isagu waa waxaa weeye waa qoona webigii, qoona webigii geedkii dhanaa geed baarka ah, waxyaaba noocaasa weeyaa maa jeclay. Wargeys noocaasa yaa ayar faalla lagu qoray. Waa faalla dhan oo dowlad loogu jawaabay. Faalladuna faalla iska yar qosol badan bay ahayd. Etoobiya marka ku durayeen waxay yidhaheen nin baa jiray reerkooda mar walba ugu hanjabi jiray, waan isdilayaa, waan isdabi, bababa xadhigunbu la boodi, waa laga garboodi un, ka qabo, ka qabo, ka qabo, tanaq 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 tanaq, dhab baa la siin oo baa laga riday xadhigii. Odaynba wuxuu yidhi "War ninkan ku rafaadnay, bal maan sii dayno meeshuu gaadho, si kastaba inoo silciye, waan isdabi unbu odhan maalin kastabe, wuxuu rabana waa la siiyaa uune, bal maan boodno cirka soo taaba dhaha."
Waat. Waat.
Waa la sii daayay, waa laga hadhay. Wuu iska booday, xadhigkiibuu qaatay, qadhaf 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 qadhaf, geedkiibuu baartoola ula baxay. Kolkii muddo la joogaa la yidhi bal marxuumkii aad soo aastaan.
Waat.
Waa la soo aaday. Marxuumkii kabtii laga rabay unbaa ninkii intuu geedkii saldha ka samaystay uu sariirta shimbiraha beeraha laga ilaaliyo oo kale ka samaystay oo xadhiggii kabtuu kurka iskaga xidhi lahaa uurta iskaga xidhay, dhexda iskaga xidhay, ayar dul jiifaa loo yimi.
Waat.
Waxaa la oraa maxaad isu dili weyday
Hay.
oo aad xadhigga uurta ugu xidhatay, kurka maxaad ugu xidhan weyday?
Waat.
Wuxuu dhihi xadhigga haddaan kur ku xidho durba waan dhimanayaa, sidaa daraaddeed adhaxda inaan ku xidho yaa i dhaanta oon bartaas ka soo tuuro.
Hay. Waat. Waat.
Marka su-aashu waxay tahay haddii uunu durba dhinta uuna rabin muxuu geedka ugu sii ordayay?
Waat.
Waa jawaab waxaa looga dhigay Itoobiyadii iyo weerarkii iyo digdigtii iyo diyaargarowgii iyo hababhabtii yaa looga dhigay.
Waat.
Yacni haddii ay dagaal ayna rabin oo ay nabad rabto maxay usoo fargashanaysay badda iyo wax?
Waat.
Maalin kasta bad unbay odhan un badda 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 dig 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 dig. War bal soo socaa la yidhi, bad soo ma rabtid?
Ha.
Soo soco siraaday.
Waat.
Aayar ba haddana dib u istaagto tiri geeska Afrika qas looma baahna, qaswadayaasha laga dagaal iyo xasarad uma baahna. Haddii haddana xasarad loo baahnayn baddu maxaad badda kuu geeyey? Waa in wax la isweydiiye moogta.
Waat.
Xasarad haddaan loo baahnayn bad maxaa afkaaga looga kari waayey?
Waat.
Waa adigan badeey badeey badu Ilaahay kaa siiyey. Nimankaasi sheekadaas iyo nimankii horta kusoo khatimeen.
Waat.
Waxaa jirtay, waxaan soo xasuustay sheeko kale oo waa waxaan maray saddexaadkayga inay ahayd, bugaagtii Soomaaliga ah yay ku qorayd. Dawaca iyo waxay dhexad bartay digirin.
Mhm.
Digirinku waagii dambaan ahaa digirin ukumaha geed qod ah, galoolka aalaa badan qod buu yeeshaa, geed qod oo galool ah dhakadiisa intuu saa xaab u dhigto yuu ukumaha ku dhalaa.
Mhm.
Halkaas marka ukumaha 20 beri ku fadhiyaa, 20 beri markuu fadhiyana ukumihii buu jebiyaa, ilmay u noqdaan, halkaasuu ku yar quudiyaa. Markay roonaadaan ay baadad yeeshaan ay kasoo duulaan oy Shaqo tagaan oy kabajaanka iyo jinka caydhsadaan.
Mhm. What?
Digirinka marka noocii ahaa ee urursanayay ee dawaca u timid buu yidhi.
Mhm.
Waxay ku tidhi nayaa dawaco, waree digir, qodkan waan kula ridayaa.
Mhm.
Geedkan aad ku taagan tahay waan kula ridayaa, haddii kale ukun soo tuur.
What?
Halan buu u tuuraa.
Mhm.
Waan kula ridayaa bay maalin walba odhan, xilligii unbay timaadaa, soo tuura, wuu tuuraa. Kolkii dhowr hal u hadhay yuu tuka u yimid, markaasuu yidhi, waa digir, maxaa ubadkii ku dhaco saan kuu galay?
Mhm. Mhm. What?
Sinoo dawaca unbay odhan uun bahalkan waan kula ridayaayo, intayna ila ridin unbaan u tuuraa, ilaa hadduu ila rido ukumuun way jabi, wayna wada cuni.
Mhm. What? What?
Aniga hal ma kuu sheegaa buu yidhi, haddaan wax badbaadadaada kuu sheego
Mhm.
ma isiin aniga hal? Markaasuu yidhi, haa, waan ku siin, ii sheeg.
Mhm.
Hal isii buu wuu siiyey, hal ukunu cunay.
Mhm.
Wuxuu yidhi, qodkan Ilaahay baa sameeyey, iyada iska daayay, ruux weyn oo bini aadam oo lagu hadduu yimaadana ma dumin karo.
Mhm. Mhm.
Kolkay ku tiraahdo waan duminayaa, dumi ama daadha buu yidhi, halkaa ma soo dhaafi kartee.
Mhm. What? What?
Aroortii bay isi soo qureec ahaan bay ugu soo xaadiraysaa, isi soo xirtoon qadhafaa qadhafaa qadhafaa, waa digir soo tuur bay tiri.
Mhm. Hey.
Markaasuu yidhi, maxay dee, waan duminayaa, dumi ama daa buu yidhi.
Mhm. What?
Way soo booday oo markaasuu yidhi, weligaaba boodbood, dumi qodka Ilaahay.
Mhm.
Niyahow waan ku daynayaaye, bal ruuxii sirtan kuu sheegay ii sheeg bayt.
Hey.
Sirtan ruuxii kuu sheegay ii sheeg.
Mhm. Hey.
Bahal siyaasad xun buu ahay, tuka buu yidhi.
Mhm.
Tukii bay u seexatay, bakti bay isaga dhigtay.
Mhm.
Isna wax bakti laga raacay uu ku degay, isla markiiba dhab bay siisay.
Mhm.
Soo xogta maadan iga bixinin buu yidhi ku tiri, haddaanan maanta ku cunin aygaygoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi naaqow meel dow ahoo dheer hayga tuurin, igogo i cun, waxaa doonta igu samee.
Mhm. Mhm. Hey. Mhm.
Reerkanaga saan dir u nahayba qow baa laga tuuraa ku baaba'aan, meeshaan haga tuurin.
Hey. Hey.
Haddaadanba ninkan qow ka tuurin noolaanba maysid bay tiri, show kaba ciilbixi maysid.
What?
Ninkaasay tuurtay, kor buu isaga booday, waa suu rabe.
What? Waa saas.
Waaq buu yidhi. Haddana waxay tiri ninkii uu israe aan haddana ulaba seexdo.
Mm.
Meel bay seexatay, uu kor istaagay, wuxuu yidhi, no, dawacadu hadday bakti tahay waa iyadii dhegta bidhbidh bidhbidh ka siin jirtay, maxay baashan iska jiif tahay?
Mm. Mm. Hey.
Ayar bay dhegta bidhbidh bidhbidh ka siisay.
Hey.
Waxaan sheekada ka wadaa ay xusuusisay, yacnii qod Ilaahay sameeyey wax dumin karaa ma jira, moogtahay?
Mm. Mm.
Soo dumidan uun, soo dumidan uun, bal in soo dumi la yidhahday ahayd.
What?
Hadda Soomaaliya badaheedoo dhan bay ku oroday, bad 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 bad, bal kaale in la yidhahday ahayd.
Mm. What? Soo gal.
Baddu soo taa maaha, gal yaa kaa haya?
What?
Lacagay ku dhisata ma haysato, ciidanay ku dhisata ma haysato, awooday ku haysata ma haysato, wax uga soo dega ma haysato, suuqay wax ku bal bad ee in baa laga siiyo, waa un laga celcelinayaaye, gal maa la dhaha horta. Ninkan waan isdili leh, xadhigga uu la boodaya adhaxdu hata fiir. Haddii waxaan aaminsanahay odhan lahaa Ethiopia soo bad ma rabtaa, soo gal la odhan lahaa, war ma rabno inay dhihi lahayd, allina lama yahay, ma rabno dekedaa dhisan uun wax nooga soo dejiye.
Mm. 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 Waa tahay. Wax.
Waxaan kaaga wadaa marka nimankaas faraha badan ee Itoobiyaanka ah ee madaxweynaha hore ee taliyaha hore ee jawaabay ee orday ee waxeeyey halkaa gaaseed wargeys, weliba ma aha wax online iyo waa meel wax lagu qoro jariidad, halkaa wargeys yaa intuu u jawaabay haddana dhulka la siray.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Waxyaabaha yidhahdeen waxaa ka mid ahaa awooddiina waan ognahay. Ethiopia way jilicsan tahay oo maanta waxa weeye.
Tasadkan ninkii taliyahan hadda waddanka la wareegaya yaa maruu ka hadlay, yaa wuxuu yidhi dagaalkani dagaal dheeraada buu noqonayaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay u jawaabeen, dagaal dheeraada noqon maayo,
Mhm. Hey.
Itoobiya awooddeedaan ognahay,
Hey.
annagaa badbaadinoo dagaalkii waqooyiga Tigreega Addis Ababa inaan la gelin annagaa sababno hor istaagnay, waa horaa la waxayn lahaa.
Hey.
Qowmiyad yar oo anigu aan saan doona ka yeelayay yaa Addis Ababa gaadhaysay, anaa ka badbaadiyey, anigii yaa iga badbaadi weeye marka.
Mhm. What? Ethiopia.
Ethiopia Eritrea waxay leedahay, anaa Ethiopia badbaadiyey, Tigreeg ka badbaadiyey, haddaan anigu iyadii aado yaa iga badbaadin bay su-aashu tahay.
What?
Jawaabtu waa cidna kaa badbaadin mayso ee saa doonto ugu baashaal.
Mm. What?
Wax walbaba su'aal yar jawaab su'aal yar baa la weydiin oo laga dhigayaa.
Mhm.
Nimankii waa sidaa, Eritreyaankii way isugu toostay, dagaal aan iyaga dhiig kaga daadanin ee wadankii kaga shaqaysanayaan.
Mm. What? Mhm. Mm.
Gobolka Tigreega markii la waxeeyana waxaa laisku banaanaanaya waa caasimadii iyo Oromadii iyo waa dhalaquun meel gaaban ah.
Mm. Mhm.
Ethiopia marka xaalkeedu aad buu u adag yahay.
Mm.
Dagaalkii waa bilowday, Gudaheedu ka socdaa, waana lagaga guulaystay dow.
Soomaalida waxay dhahdaa ceertaada dhama ceebtaada yaqaana. Eritrea Abiy inay dagaalka waqooyiga Etoobiya ay ka gacan siiso, micnaheed maanta wuxuu dhalay in Eritrea ay tiraahdo awoodiina waan ognahay, 2020-ka dagaalka dhacayna annagaa idin badbaadinay.
Feeri, waxan waa un laga baqay moogta ilka doofaar saansan bale. Shay soo doofaar maaha noolahan qoodhaxo bahalla ilka oo dibadda joogo waaweyn buu leeyahay, laakiin haddii saa lagugu mudo aan waxba ku yeelayn.
Waad.
Ruux intuu doofaar dagaaga geliyo uu ku cuni maaragtay fahanka weyn ee cad lama arag.
Waad.
Dhurwaa baa arki jiray, uu ka cabsan jiray un. Bahalkan iligiisu dibadda yaal, aabbaha baa la gubay hadduu saa kugu soo dhaawanba su uga cabsan jiray unba. Maalin dambe yidhi, "Niyow, bal ma isyar qanqaniinaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Arbuu yidhi, "Taadaa weyne igu day marka hore." Wuu ku guji. Arbuu yidhi, "Bal ku yar wad." Wuu ku guji. Arbuu yidhi, "Qumaata ugu dhufo." Wuu ku guji. Garif inuu meel gaarin buu arkay. Markaasuu yidhi, "Meeshaada ugu dambaysa iigu gee." Girif buu ka siiyey. Dhurwaa xilligii buu go'aansaday inuu bahalka yar cuno. Ma eryadaa oo hadda nafta un ma u keenay. Waagaas buu wuxuu yidhi ilka doofaar saansan.
Waad.
Ninkan Eritrea markuu la heshiinaya Ethiopia inuu baadho unbuu rabay ciidankeeda, awoodeeda, meelahay kala degan tahay. 2021-kii Addis Ababaan joogaano. Sirdoonka Eritrea yaa ka buuxay meesha la yidhahdo Addis Ababa.
Waad.
Madaxtooyada iyagaa ka arriminaya, Abiye iyagaa ka ilaalinaya Oromada. Soo Oromo maaha? Oromaday ka ilaalinayeen, Tigreegay ka ilaalinayeen. Tigree baa dili baa la odhan lahaa waaga Abiye oo afgambi. Inaan la afgambin bay madaxtooyada ilaalinayeen. Ninkii shalay madaxtooyada waardigeeda istaajinaya, halkan ha istaago, kana halkan ha istaaga, maanta yaa ka hor istaagi kara? Cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Shacab waxaa loo soo diray 1 milyan Addis Ababa oo inay kala bartaan luuqageeda un la rabay. Lug bay kaga soo wada baxeen Addis Ababa, markaasay ku yimideen Casmara. Sirdoonkeedii oo dhan bay gelisay. Markaasay Oromiya socotay oo deegaankeena socotay oo Dhagax Buur tagtay oo meel kasta tagtay, ku samafal ah, ku saxaafad ah, ku maxay ah, ku jin ah, ku jaan ah. Waddanku waa duuban yahay. Way ka daalacanaysaa, ma way ka daalacanaysaa.
Eritrea.
Ha, malo.
Waa.
Fiiri, waa riwaayad waxaan hadda adduunka ito Eritrea say isugu toosan tahay malayn maysid. Waddanka shaxda maabku iyadoo u sawiran yahay, qalin buu haystaa, waddada ka leexi hayaa, ka leexi waddada, qoyskaasaa degan, halkaa u leexi. Qoys qurub qurub buu ka dhigay. Meel aan weligeed aynu wax ugu geyn ee iyada loogu geynaya, weligeed meel aan wax loogu geyn soomada garan.
Gobolka Tigray marka xaalkiisa muxuu ku dambeyn karaa?
Gobolka Tigreegu hadduu si fiican uga tashaday, si fiican buu uga tashadayoo hadda hadduu Gataajo gowraco oo TDF la wareegto, hal qolo dhan u raacayaa. Inay labada dhan intuu kala raaco laysku dhex riiqmaa darayd, hal dhan buu qumaati u raacayaa, hal qolaa lasoo wadeerayaa. Marka hadduu weysaysigii weeye, waxna dagaalkii maaha, salaadii lama gelin weli, weyse qaadashadii weeye, weyse qaadadkii bay wadaan.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa.
Wahaag daawadeela, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.